Daryanka rasaasta iyo dhawaqa hub culus ayaa laga maqlayaa haatan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, kaasi oo u dhexeeya ciidamada Puntland iyo ciidamo taabacsan mucaaradka Puntland, kadib markii baarlamaanka maamulkaasi cod caqlabiyad leh ugu codeeyeen furitaanka dastuurka daqiiqado ka hor. Dagaalka ayaa ka socda xaafadda 1da Agoosto, baarlamaanka ilaa jidka 30-ka ee magaalada Garowe, sida ay noo xaqiijiyeen wariyaal ku sugan magaalada. Dagaalka ayaa la isku adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana xaafadaha magaalada si weyn looga maqlayaa hub culus oo ay isweydaarsanayaan labada dhinac. Bulshada Garowe ayaa saakay ku waabariistay dhammaan waddooyinka magaalada oo u xiran ciidamada mucaaradka Puntland. Ciidamada mucaaradka ayaa kasoo horjeeda furista dastuurka Puntland, kuwaas oo laga cabsi qabo inay weerar ku qaadaan xarunta baarlamaanka Puntland. Maamulka Puntland ayaa dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeeyay xiisadda ka taagan magaalada Garowe. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa warbaahinta BBC-da u sheegay in abaabulka iyo isku dubaridka hawshan ay leeyihiin dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka Puntland. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa horey u saadaaliyey in Puntland ay colaad ka qarxi doonto, iyagoo u sababeeyey waddada Siciid Deni uu ku maamulaya Puntland. Hal qof oo shacab ah ayaa ku dhintay, mid kalena waa uu ku dhaawacmay inta la xaqiijiyey khasaaraha ka dhashay dagaalka ciidanka dowlad goboleedka Puntland iyo kuwa kale ee taabacsan mucaaradka Puntland. Wixii warare kusoo kordha daawaday waxaad kala socon doontaa halkan.
Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga. Waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadley. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.